Maasha Allah, jazaka Allahu khayr aljaza. Waa jawaab waafiya oo dhegtii waansamaysa ay ku waansanto. Ilaahay nagu anfaco, khayran Allah ku siiyo sheekhaygi faadilka ahaa. Saa-ilada xigtaa waxay leedahay: sheekhan alfaadil, waxaan ahay inan leh lix caruura, kii toddobaad baan hadda xambaaray. Zawjkayguna wuxuu leeyahay ilma intaas ayaa nagu filane, sooba tuur gebigiisaba. Anna arrintaasi way igu adag tahay, maxaad nagula talin lahayd? Noona soo ducee. Falitafadal sheekhana.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilmaha oo la badiyo waa hibo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dadka siiyo. Ilmaha inay kuu bataan waa dardaarankii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: tazawaju alwaduud alwuluud fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam umamka ayaan ugu faani doonaa buu yidhi, ee carruurta badiya oo dhasha badiya oo guurka badiya. Asalku waa nooca, macnaheeduna ma aha qofku intuu iska dhaldhalo inuu mas'uuliyaddiisa uu ka soo bixi waayo. Culammadu markay mawduucan oo kale ay ka hadlayaan, dadka qaar baa waxay u fahmaan mahmaha Soomaaliyeed oo khaldan oo dhahda inta ay maxaa layaha tubta intay tunka ku jiri lahaayeen tubta haddaadsanaadeen. Ma anuhu noocaa ma aha. Ragga qaar baa intay saa u fahmeen ayuu xagga shan ku dhali, dan kama leh, lix buu ku dhali, dan kama leh, tii baa la welweli, dan kama leh. Taasi mas'uuliyad ma aha. Laakiin mas'uuliyadda dhabta ah waxaa weeye markii aad Ilaahay awlaad ku siiyo tabaaraka wa tacaala in aad korsato oo mas'uuliyaddoodii aad qaaddo. Maxaa yeelay waa mas'uuliyadu amaama rabbialberiya baa lagaa weydiin doonaa, Ilaahay agtiisa ayaa lagaa weydiin doonaa tabaaraka jalla wacala. Marka macnuhu waa arrin mas'uuliyada wey. Ilmihii waa inaad diintii bartaa, waa inaad tawxiidkii bartaa, waa inaad salaadii bartaa, waa inaad akhlaaqdooda bartaa, waa inaad bii'o wanaagsan oy ku barbaaraan aad kala shaqaysaa, aad ka shaqaysaa sida aad ku geyn lahayd, hadday joogaanna sida ay aad u horumarin lahayd. Ilaahooda waa inaad bartaa tabaaraka wa tacaala, diintooda iyo islaamkooda waa inaad bartaa. Wabittaali caafimaadkooda, degaankooda, noloshooda, saaxiibkooda, kullu daalika waa mas'uuliyad ninka iyo hooyada saaran intaba, khaasatan ninka sii saaran. Haddana adduunyadoodii waa inaad bartaa. Intaasoo dhan waa mas'uuliyad, waa in saa loo dareema. Taasi waa si guud ama si caama markaan ooga hadlo. Amaa qadiyaddan hadda saa'ilku uu yidhi gabadhu leedahay masalan lix carruura baan leeyahay, haddana kii toddobaad baan xaamilo ahay, odaygii wuxuu leeyahay kana soo tuur, lixdaasaa nagu filan. Waxaan leeyahay zawjahu Ilaahay ka baq. Waxaan waa catiya, waa hiba min Allah tabaaraka jalla wacala. Bal horta bal kuwo kaleba ha la gaadhee, horta bal kan yaan la soo tuurin, bal ha dhowto markuu kan dhasho haddaad u aragtaan maslaxad inaad kuwan kale yar kala fogaysaan ama intan aabad korisaan, toddobadan iyo siddeeddan aad korisaan, waaba wax la garan karo. Laakiin horta midkan soo tuur. Ma taqaanaa hadda ka horra waan ka hadlay, ma ogtahay kii ku anfici lahaa inuu yahay? Ka jawaab su'aasha. Ma hubtaa kii ku anfici lahaa inuu yahay? Allahu aclam. Kii kuu soo ducayn lahaa, qabriga kugu soo ducayn lahaa inuu yahay kan uurka lagu wado, maxaa ku ogeysiiyey? Allahu aclam. Midkii ku hayn lahaa markaad weynaato inuu asaga yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Allahu aclam. Kuwan kuu jira ee lixda ah inay kuu sii joogayaan oo adduunyada ay ku sii baaqi noqonayaan, waxna ku tari doonaan, war ma ka haysaa? Allahu aclam. Sidaa daraaddeed awlaadda Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Haddaysan jirin shay saan hore oga hadalnay in la soo tuuraa, haddayna shay diini ah oo keenaya uusan jirin, oo inay gabadhani nolosheedu khatar ku jirta ay tahay, masalan dhakhtar muslim oo lagu kalsoon yahayna uu caddeeye, haddaynan jirin ilmaha in la soo tuuro ma bannaano, khaasatan hadduu gaadho 120 habeen, khaasatan haddii naf la geliyo. In la soo tuuro sharca waa qof qof dilay weeye, haddayna daruuradaa jirin. Saa daraaddeed waxaan taladaydu ay tahay ilmahaaga haska soo tuurin, zawjkaagana ha ku ateecin. Tanoo kale waa Laguma ateeco, maxaa yeele waa mukhaalafada aan la ogolay. Naf intaad soo tuurto inaad zawjkaaga aad ku ateecdo, zawjkana Ilaahay oga baq, nicmadan Alle uu ku siiyeyna xajiso ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.